Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha oo xarunta dhexe ee guddiga maanta kula hadlay warbaahinta ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in ay bilaabayaan diiwaangelinta ururada siyaasadda si ay dalka uga dhacdo doorashada tooska ee qof iyo coda. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa sheegay in maanta laga bilaabo qofka doonaya in uu urur siyaasadeed diiwaan gashado oo soo buuxiya shuruudaha looga baahan yahay uu iman karo xarunta guddiga, lana siin doono shahaadada ururnimo.
Wadatashiyo dhaadheer oo aan la samaynay dhammaan shacbiga Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, ururada bulshada rayidka, dumarka, ee dhallinyarada, culamaa udiinka, daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliyeed iyo ururada siyaasadda ee diiwaan gashanaa oo nambarkoodu gaarayo 110 urur. Wada hadallo dhaadheer iyo discussion iyo shirar aan la galnay kadib, guddiga sharafta leh ee madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimuhu waxa uu gaaray inuu idinla wadaago maanta, haddaad tihiin bahda meediyaha ee shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, in maanta oo bishii January ay tahay 20, sanadkuna uu yahay 2025, inay tahay maalintii la furay diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed. Maanta oo bishu ay tahay 20, sanadku uu yahay 2025, waxaa furan diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed. Waana laba qaybood. Ururo waa noo diiwaan gashanaayeen, waa 100 iyo dhowr. Kuwaas waxaa laga rabaa inay foomka cusub buuxiyaan, shuruudaha cusub iyo sharciyada cusubna ay raacaan. Wax lacaga lagama rabo oo fee ah oo laga qaadi doono. Iyo kuwa cusub oo laga rabo inay buuxiyaan foomamka iyo systemka. Waxaana insha Allah.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha ayaa laba jibaaray shaqa maalmeedkooda si ay dalka uga qabtaan doorashada ay ka qaybgalayaan dadweynaha Soomaaliyeed, iyagoo ballan qaaday in ay dhex u noqon doonaan daneeyaasha siyaasadda dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.